Waxaan leeyahay waad guulaysateen. Guushii waxaa idiga xigta laba dharaarood. Guushaas waxay ifafaale u tahay doorashada dhici doontaa insha Allahu, sida guushu ay ugu dambayn doonto shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dalkan inuu gaadho doorasho qof iyo cod ah. Bal ka warrama dalkanoo doorasho qof iyo coda ka dhacayso, sow codkiinna kuma aydaan doorateen cidda dalkan badbaadinaysa? Dadaalka ugu badan ee dowladda federaalka ah horyaalla waxaa weeye sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaa badbaadadu ay ku jirtaa. Inta ka horeysa waxaa laga rabaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo doonaya in dalkooda oo ay nabad waarta ka dhacdo, in xasilooni siyaasadeed ka dhacdo, in la garab siiyo oo islamarkaana la isbarbar istaago isbeddel doonka socda ee soo bilaabmay Febraayo 2017-kii. Isbeddel doonkaasoo asalkiisu uu ahaa in systemka wax laga bedelo, laakiin aan ku salaysnayn in qof la bedelo. Awoodda amni ee dalkeenna taas waxaa ka dhalan doonaa, taasna waxaa ka dhalan doonaa guusha isbeddel doonka socdaa uu wado, oo ah inaan ka baxno cunaqabantaynta hubka iyo chapter 7-ka waxa la yidhaha, cutubka toddobaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ina saaray, muddo dheerna ina saarnaa, kaasoo dhigaya inaanan heli karin oo aanan ka bixi karin cunaqabataynta hubka. Waxaa loo baahan yahay inaan ka adkaano Al-Shabaab iyo Daacish. Maanta meelo badan baan kaga gacan sarraynaa, intaasoo deegaan baan ka qabsannay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka baxno cunaqabataynta hubka si aan uga adkaano inta yar ee ka hadhay argagixisada. Isbeddelkaas haddii la joogteeyo, isbeddelkaa haddii la joogteeyo, waxaan ku guulaysanaynaa in aan ku filnaano amniga dalkeenna. Waxaa la siiyey fursad fiican wasiirkii maaliyadda oo 5 sano shaqaynayey. Waxaan la dhisay golaha talada ka bixiya dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha oo Cali Ciise Cabdi uu madaxda u ahaa. Mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo khubradii Soomaaliyeed ee dhinaca dhaqaalaha la isu keenay, madaxweynaha jamhuuriyadda ay tala joogta ah siinayeen. Maanta waxaynu sanadka soo socda ka bixi doonaa, laynaga cafiyi doonaa dhammaan badeynihii waddanka laynagu lahaa. Marka si taasi ay u hirgasho, waa inaan garab siino isbedel doonka socda. Dhinaca arrimaha bulshada, isbedel doonka socdaa waxa uu ka qabtay kow waxa ka ah in wadaniyadii iyo daljacaylkii kor loo qaado. Taasna idinkaa tusaale waa maanta idiga muuqataa. Waxaa dib loo dhisay goobihii qaranka iyo astaamihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaa lagu dhisay si isxilqaana oo idinkaa dhisay bulshada Soomaaliyeeda, anna dhagaxa anna dhoobada. Waa tii lagu dhisay tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka, maktabadda qaranka, hooyooyinka. Dabadeed waa tii la sudhay taalooyinka xusuusta iyo soo jireenka Soomaaliyeed iyo taariikhdii halgamayaasha. Waa tii laga soo bilaabay Axmed Gurey, Sayid Maxamed, Xaawataako, SYL. Waxaa dabadeed loo gudbay sidii loo dheerigelin lahaa dhallinyarada isdhexgalkooda iyo jirdhiskooda. Jidhkii dhisan baa maanku ku jiraaye. Waa tii tuuladii ciyaaraha laynoo camiray oo 70 qof baa fadhiisan kara oo ku daawan kara ciyaaraha kuna jimicsan kara. Waxaan u jeedaa 70,000 oo qof baa hal mar daawan kara oo ku jimicsan kara. Taasina waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Waxaa sidoo kale la dhisay istaadiyomyo kala duwan oo kubadda ciyaaraha loogu talagalay oo loo daadejiyey gobollada. Puntland waad xasuusataan Gaalkacyo garoonka cagaaran ee laga dhisay. Galmudug waad xasuusataan garoomada cagaaran ee laga dhisay. Waxaa kaloo socda barnaamijyo kale oo gobollo kale oo maamul goboleedyada ka mid ah lagu bilayo, islamarkaana lagu qurxinayo. Taasina waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu waxaa sal u ah in aan xoojinno wadaniyadda iyo daljacaylka. Qofka Soomaaliyeed dalkiisa markuu jeclaado oo wadaniyadiisa kor loo qaado, dalkiisa wuxuu ku dhisanayaa isxilqaan sidii aad samayseen oo kale. Siyaasadda arrimaha dibadda qodobka afraad weeye, tiir muhiim ah weeye. Siyaasadda arrimaha dibadda qabkii baa kor loo qaaday. Qabka kor loo qaaday ma wax la taaban karaa? Ma wax dheegta lagu maqlaa? Muxuu yahay qabka kor loo qaaday? Mar walba su-aashaasi waa muhiim. Si kooban baan idigu sheegayaa. Dalkeennu markii uu burburay waxaan ka baxnay hay-adihii caalamiga ahaa. Waxaa sidoo kale aan ka baxnay hay-adihii Mandaqadeenna ka jiray sida Afrika iyo dalalka Carabka, kuraasteennii halkaa ma ayan ool. Dowladda federaalka ah waxay ka shaqaysay muddo dheer sidii arrintaa loo soo celin lahaa, isla markaana aan cod ugu yeelan lahayn adduunka. Maanta waxaan hogaaminaa Qaramada Midoobay, waxaan ka mid nahay dalalka Afrika la dhegaysto codkooda. Waxaan keennay barnaamijkii lagu midaynayey, islamarkaana ay isu kaashanayeen dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada oo ka socday East Africa, oo ay ku midoobeen, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha ay isaga kaashanayeen Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda markii dambe fikraddaas iyo initiativekaas bilad loogu guddoonsiiyey dalka Maraykanka. Taasina waa wax aada runtii u qurux badan inaan hogaaminno maanta mandaqadda ama Bariga Afrikaba. Waa xasuusataan in dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee dibadaha ku xidhxidhnaa xidhiir rasmiya lagu sameeyey, lala sameeyey dowladihii ay ku xidhnaayeen, islamarkaana la soo furtay, diyaarada lagu soo daabulgureeyey, la keenay dalkooda hooyo. Waxaana idiin xaqiijin doonaa oo aad ka daawan doontaan telefisyoonada dokumentariyo laga sameeyey dhallinyaradii laga soo celiyey dibadda oo ka warramaya sida ay dalkooda maanta shaqooyin uga heleen, qaarkood ay reero samaysteen iyo xaasas oo carruur ay samaysteen, kuwaas oo ah runtii dhallinyarada ugu jecel dalkooda, sababtoo ah waxay soo arkeen dhibaato. Qaarkood waxaa laga soo daayey Libiya oo muddo dheer ay si xaqdarra ah ugu xidhnaayeen. Qaarkood waxaa laga soo celiyey dalal aada u fogfog oo ay ku dhibaataysnaayeen oo cidna aanay ka warhayn. Ilaahay khayr ha ka siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa barnaamijkaas wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka shaqayso ku amray, waana guul runtii la taaban karo oo u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Afartaa tiiraan marka idiin sheegay: amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha dibadda oo isugu jira gudaha iyo dibaddaba, waa tiirar xoog leh oo isbeddelka socdaa uu ilaa maanta ku socdo. Waxaa muhiim ah inaan codkeenna siino isbeddelka socda. Waxaa muhiima inaan qalbiga iyo niyadda ka taageerno in dalkeennu aanu dib u laaban, sababtoo ah haddii maanta aan dib u laabanno waxaa istaagi doonaa dayn cafinta. 5 sanaan dib u laaban doonaa haddii 17-ka bishan aynaan ku guulaysan doorashada madaxweynenimo, aynaan ku guulaysan in systemkii uu sidiisii u socdo, dadkii ka shaqaynaya ay ka shaqeeyaan, dib baan u laaban doonaa. Amnigeenna meesha uu maraya haddaan dib uga laabanana muddo dheer baan dib u dhici karnaa. Bulshadan maanta dalkooda jeclaatay ee u diyaarkaa inay dalkooda dhistaan, haddii la niyad jabiyana oo qodobka ugu daran. Hore aan u soconno, aan taageerno isbeddelka socda ee sida xawligaa u socda. Insha Allahu guushii laba dharaarood baa ka hadhay ee aan xajisanno.